Waxaana wanaagsan daawadayaal idin ahaanba meel bood naga daawanaysaan. Halkan waa garoonka caalamiga Olympic Stadium, isla markaana ay ka dhacayaan ciyaaraha quruxda badan, inkastoo saddex koox ay isku soo hareen, kooxaha kubadda cagta Halgan iyo kooxda kubadda cagta Boca Junior iyo Roma oo Briton ciyaari doonta ay isku soo hartay saddexdaas kooxood. Gabagaba ayuu maraya ciyaarta, saa arkaysaanba. Halkaa naga daawataan inta badan waa aaladaha TikToka Faaliyaha Dhadhaab iyo sidoo kale Dhagaxley Community League Cabdiraxmaan Jale Five intaba. Balse waxaan idin ogeysiinaynaa daawadayaal iyo dad walba oo ku xiran channelkan Faaliyaha Dhadhaab, waxaan ogeysiinaynaa in garoonkan caalamiga Olympic Stadium ciyaar xiise leh ay ka socoto galab walba. 47 kooxood ayaa tartanka loo qabtay. Sidaa ay tahay, guddiga tartankan Dhagaxley Community League waxay isku afgarteen in tripkan ama sanadkan ay codeeyaan bulshada daawanaysa ciyaarahan, bulshada noocyadeeda kala duwan ee daawanaysa ciyaarahan quruxda badan ee ka dhacaya garoonkan caalamiga Olympic Stadium. Haddaba bulshada iyay u codeynayaan? Bulshada waxaad u codeynaysaan goolhayaha. Ugu horayn goolhayaha ayaad u codaynaysaan. Goolhaye walba, 47da goolhaye waad u codaynaysaan. Midkaad isdhahdaan alla ilahay goolhayaha ayaa u wanaagsan. Codkiinana waxaad ku soo gudbinaysaan Faaliyaha Dhadhaab, aaladda YouTube-ka Faaliyaha Dhadhaab ayaad ku soo gudbinaysaan, idinka oo markaa comment ka soo bixinaya. Share iyo like iyo follow intana hanaga iloobin, idinkoo aad u mahadsan. Sidoo kale waxaa ku dooranaysaan ama u dooqaysaan amaba aad u codaynaysaan afarta defense. Afarta defense waa number 2 iyo 3, 4 iyo 5, due iyo tre, quattro, cinco ayaa u codaynaysaan. Sidoo kale waxaad u codayn kartaan afarta midfielder. Afarta midfielder, afarta qadka dhexe waaye. Afarta qadka dhexe waxaa laga wadaa 6 iyo 8, 11 iyo 7 ayaa laga wadaa. Afarta qadka dhexe waa u codaynaysaan. Sidoo kale laba striker ayaa codaynaysaan. Laba striker waxaa laga wadaa number 10 iyo number 9. Intaaba waa u codaynaysaan. Marka halkaa waxaa kaga soo gudubnay 11ka ciyaaryahan, laga soo bilaabo goolhaye ilaa iyo number 9 ayaad u codayn kartaan. Qof walbo aas dhihi kartaan qofkaana ugu wanaagsan booskan. Sidoo kale ama abaalmarinta la siin karaa. Sidoo kale waxaad u codaynaysaa top scorer. Top scorer wuxuu ka soo dhexbaxayaa 11ka ciyaaryahan oo keliya ee 47da kooxood. Top scorer waa ciyaaryahanka ugu gool dhalinta badan ayaad u codaynaysaan. Ciyaaryahankaasaa ku wanaagsan aad odhan kartaan. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in hal ciyaaryahan 10 gool uu wato, ninka lagu magacaabo Maadi Gacmo. Haddana sida ay tahay waxaad u codaynaysaan best coach. Best coach, tababaraha ugu wanaagsan. Tababaraha ugu wanaagsan ayaad u codayn kartaan. Sidoo kale waa tababare hebel. Waa 47da kooxood, 47da tababare, 47da tababare ee coachajka ayaad u codaynaysaan. Coach hebel aa u codeeyey, coachkaas aa u codeeyey. Codayntaadana waxaa ku soo gudbinaysaa aaladda YouTube-ka Faaliyaha Dhadhaab. Ha ka reebin sidoo kale best player, ciyaaryahanka ugu wanaagsan, ciyaaryahanka ugu wanaagsan, sumcadda wax waliba ee 11ka ciyaaryahan ee garoonka ku jirta iyo 11ka ciyaaryahan galab walba garoonka ciyaarta, kuwii haray iyo kuwa socda intaba qaybay ka yihiin best player. Sidoo kale best keeper. Best keeper jira wax loo yaqaano keeperha ugu wanaagsan. Keeperha ugu wanaagsan asagana waa u codaynaysaa. Best keeper, keeperha ugu wanaagsan, hebelha ugu wanaagsan. Inkastoo aad mooddo best keeper in markaan la soo celiyey, best keeper isagana waad u codaynaysaa. Fadlan codayntaada waxay noqon doontaa mid muuqaanraade ee ah message aad dirayso, comment aad kuga bixinayso: anigoo ah hebel hebel waxaan u codeeyey goolhaye hebel hebel aa u codeeyey. Meel walba in labanka ciyaaryahan ee garoonka ciyaaraysa waa u codayn kartaa. Ugu dambeyn best keeper oon hore ugu sheegnay waad u codaynaysaa. Halkaad naga daawanaysaan waa aaladda TikToka Faaliyaha Dhadhaab, Facebooka Faaliyaha Dhadhaab iyo sidoo kale YouTube-ka Faaliyaha Dhadhaab. Fadlan ka mid noqo, isla markaana codkaada ku soo baahi. Micnaha codkaada marka la leeyahay waa commenta soo bixinaysaa, waa soo qoraysaa, waxaa leedahay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aa u codeeyey, goolhaye hebel aa u codeeyey, best keeper hebel aa u codeeyey, best striker hebel aa u codeeyey, best coach hebel aa u codeeyey. Intaasoo dhan waa sheegaysaa. Inkastoo hadalkan ku dheeraaday, haddana idinkoo aad u mahadsan, maadaama muhiimadda idinka lidin siiye codaynta, soo codeeya. Faaliyaha Dhadhaabna share iyo like ha ka reebina. Comment mar walba waa muhiim. Commentigaaga, codkaaga oo aad ku codaysay ayaa la fiirinaya. Waxaan dheernahay saddexda xero, saddexda xero, Dhadhaab, Ifo, Xagardheer iyo guud ahaanba dalka Kenya aan ka reebin. Waxaan dheernahay waa arrintan. Xitaa Nairobi waana lagu soo weydiinaya. Nairobi xitaa waxaan leeyahay Dhagaxley waa horumarteen, maadaama dhalinyaro aad u tiro badan oo reer Dhagaxley ah ay Nairobi ku sugan yihiin, isla markaana koox loogu magac daray Dhagaxley United ay ku ciyaaraan. Bisha barakaysan ee Ramadaan ayay ciyaari doonaan tartan markaasi Ramadaan League loogu magac daray. Waxaa ka mid ah ciyaaryahan Faysal Manjey iyo ciyaaryahan Xuseen Gaab. Ciyaartoy dhowra ayaa ka ciyaari doonta Ramadaan League. Fadlan idinkoo aad u mahadsan, codayntiina waa muhiim. Faaliyaha Dhadhaab, aaladda TikToka, Facebooka iyo YouTube-ka Faaliyaha Dhadhaab, siiba YouTube Faaliyaha Dhadhaab, Subscribe da subscribe, sidoo kalena commentigiina ku soo bixiya, like iyo follow iyo share intaba waa inoo muhiim. Faaliya dheeb waa mahadsantahay asxaabta.